Nayd baynu nahay ee dhaawac ahayda maaragtay weli aan qurumine waa layna wada daawanayo, raq baan dul fadhinaay. Dee inaga maaragta xamaasadda inaga yareeya baan odhan lahaayo. Soomaali ha isugu lugu duwato si ummadda usii badbaada ama usii jiri karto. Wixii meesha ka soo baxa aynu ku camal falno oo hayna noqdaan wax mataqaanaaye ummadda kala dejin kara. Taasaan odhan lahaa. Qolyahan kalean ku darsanayaa beesha caalamka ee aada loola alalaasayo. War nimankaasi ninkii xoog labaa xabad goosta maanta. Wax ay cid u hambaynayaan ama wax ixtiraamoo naga dhexeeya ama wax cabsiyoo nagaga jirta maba jirto. Keliya wayna qabsan karaan hadday noo soo dhaqaaqaan. Qorsho kaloo annaga maanta aan ugu xagaldaacayno ama aan ku xurmaynayno maba jirto. Waayo iyagii baa na baray in loo xisxoogo, iyagii baa na baray in tallaabo saddex la qaado, iyagii baa na baray in maaragtay waa beri iyo maataana dhehe cadceedaanu ka cabirana meelo kamida ay maaragtay bira ku aasanayeen banaarkee dhulbadhaha ay ku leeyihiin adduunka iyo cadceedan ka cabirana. Marka iyagii baa na baray, annaga maxaa noo geed hoosti noogu xareeyey? Uma xareysnin. Bataatan hana laga daayo annaga nimanka martida daayarta ahee cashuurta iyo dhaqaalaha ka soo baxa maaragtaa dalka iyaga lagu biilo ee maaragtay budgetka xataa ay keenayaan uu dhulka ka soo baxo, waabsigooda hana laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed yaan bal loo sheegay beesha caalamka kana beesha caalamka maxay la joogaan? Iyaga waa fashilan naftadooda aanu arkaynay iyo siday u dhacayeen iyo siday yihiin. Iyaga baa isxoogaya, waddo dhan dhan ku habsanayay, tamartoodii eeraan bay dul dhigaan aan arkaynay meesha xaaladooda ay qaarna goosdambeedka ka qoslayaan, qaarna afka gacanta saarayaan, hoos indha u roganayaan, kuwana ay ftadooda qaawan tahay. Marka waxa waye walaalayaal, waxaan idinkaa gacanta isugu haya, quwadiina arka bahashana, qorshahan cid kale nala baryine. Dee go-aanka innaga iska lehaynu maaragta u guddoonno si dadkeena iyo dalkeenuba ku badbaado. Ninkana meesha kamuu bixine, mar buu inoo yimid, wuxuu midna waxqabadkiisii dee ficil baynu ka arkaynaa. Kuwii hore ficilba kumayna ogeyn, wayba nala baktin jireene, iyagoo suuxsan baa meesha miiska laga dulqaadi jiray. Inaaro kanaaba lugaha ka firigfirigsiinaya, aynu iska daysano baan odhan lahaa. Intuu bal wax gaarsiiyana aynu daawano, waxaas intuu hayana aynu ka diyaar garowno oo maaragta wadadii kale aynu maaragta uga diga rogo lahayn ama aan ka ambaqaadi lahayn hadduu wax wanaagsan keeno aynu samayno. Dastuuradan la bedelay iyo kii hore anu kanaaba taageersanaysa, wuxuuba ii ogolaaday haddaanay waqooyi bari inaan dowlad noqdo, maamul goboleed dhammaystiran yeesho, aana kusoo biiri karo qorshaha dowladnimada, mimbar aan ku yeelan karo. Waay kii hore laad buuba igaga dejiyayo, waxaanan xamilayn buuba dhabarka ii saarayay. Marka soo dhawaada, iyadana waan idiin soo dhigay. Koley qofba siba wuxuu arkaya. Anigu fekerkayga waxaan arkayaa ficilada meelaha aynu ka dhaantaynana iyo dee meesha dheefta inoogu jirta inay aada u kala duwan yihiin. Dadkana aynu isku baqagelinaynaana inaan bulunbulba ku oodnay oo waxba ahaynba, oo annagu aan isku boojaynayno oo maaragta aynu hoos codka hoos u dhigayno, aynu isxamanayno iyo inagoo kuwa u kala gudbinayno war oo midba mar maaragta warqad banaanka loogu dirayo oo ay leeyahay balaayaa soo jawaabtay sidii aakhira sida cirka wixii ka soo degay. Marka soo dhawaada walaalayaal, taasna waa iga kaftan, wixii kama soo degin James Swan la cayriyo Farmaajo uu kaga saaray dalka maalin gudeed, haddana maaragtay xoog ku haysta kursigan uu fadhiyo. Marka kusoo dhaca walaalayaal, bal idinkuna meeshaad rabtiin ka tuura, anigu meelahaasaan la istaagay. Bahashu waxaa uun loo dhaantayn karaa markii wax qalan oo aynu qaybsan karnaa miiska saaran yahay, balse haabkeediiba lama hayee waxaa huursan dee aynu ilaalina bustaha inoo saarnaadee hore u socda. Waa mahadsantihiin, lama kala xanaaqaan.
Okay. Hal isugo, hal isugo. In dadku xadgudbo looma baahna. Topiga aynu ku soconnaa wuxuu yahay, ninbaa wuxuu jecel yahay dastuurkii hore. Muxuu ku jecel yahay? Sababta uu ku jecel yahay halkaa ha soo dhigo. Qof baa wuxuu jecel yahay dastuurkan dambe ee hadda la qoray. Wuxuu ku jecel yahay oo kii hore ku nacay halkaa ha soo dhigo. Qaado alla aamino.
Horta niyahow, labada dastuur, horta dastuurka aayad qur'aana maaha, waa wax la bedeli karo. Dastuurka Maraykanka aragtan baa ilaa hadda wax lagu daraa. Mar walba xaaladda jirta ayuu dastuurka la jaan qaadaa. Dastuurka waa aayad maahan. Baarlamaanka siday dowladda soo timaadaa waxbay ku daraysaa, waxbay ka dhimaysaa, wax iska caadiya weysaas, dhib ma leh. Dastuurkana baarlamaanka iska leh, maamul goboleed ma leh. Hortaa wayna fahnaa iyo odayaal dhaqameed.
Laakiin dadka waa in lagala tashado oo de marka la baasgalayo dadka waa in loo gudbiyo oo aqoon-yahanka iyo wixii saxsanna lagu raaca, wixii qaldan lagu diido. Laakiin waa diido macquul baa. Niman yahow, dowladdeedu waa dowlad rasmiya weeye, waan ku meelgaar ahayn. Dastuurkii horetana ku meelgaar buu ahaa, qaladaad badan baa ku jiray oo nin walba aqoon-yahana qiraya ka soco, oo lagu meelgaaray oo lagu soo caardhabo. Waxaa jirta marka, niman yahow, dowladdu haddii ay dastuurkeedu ama dastuur rasmi ahayn, heshiisyo caalamiya ma geli karto, maalgelin ma heli karto. Wax fara badan oo dowladnimada ah ayaa uga xiran dastuurka in laga dhigo si rasmiya laga dhigo. Sababaha aniga waxaan maqla dastuurka hadda loo maaragta loo bedelay oo loo dejiyan waxaa ka mid ah shidaal qodistan iyo horumarintan iyo waxaa socda ayay ku xirnayd. Marka dowladda aad dhiirka la gelaysa iyo kabariyadu waxay rabaan sharci aan ku meelgaar ahayn. Dowladdu waa inay haysataa oo dastuurkeedu uu rasmi yahay, dowladnimadeeduna ay legitimate saxa tahay, dastuurkeeduna aanu ku meelgaar ahayn. Markaas ayaa dalka maalgelin horumareed ama shidaal qodis ama deyn qaadasho ama maalgelin wax waliba aad maaragtay diyaar u noqon kartaa ciddii wax ku siinaysa. Marka sababta dastuurkan hadda loo bedelay, dalka ayaa u xaniban oo dalku wuxuu ahaa limbo, dal dhutinayuu ahaa. Intuu dastuurku yahay ku meelgaar, dalku dowlad dhammaystiran ma aha. Laakiin marka sharcigu uu dhammaystiran yahay, dowladdaas waa dowlad dhammaystiran weeye. Ku meelgaarka dowladdu may ahayn. Sababtaas baa loo bedelay dastuurkii hore. Taqaadaad ku jira waxaa ka mid ahaa in rag ku qorteen, maamul goboleeda qaarkood ku qorteen, waa in dowladda Soomaaliya heshiiska ay gaarayso dowlad goboleeda ay kala tashataa tillaabo kastoo ay qaadayso. Micnihii ma aha hab dowladuhu adduunyada ay ku dhaqmaan, ma aha in dowladii mandate haysato oo la doortay taladiiyo go'aankii ay qaadanaysa maamul goboleed ay kala tashato, hadduu diido aanay ansax ahayn. Marka waxay ahayd taasu wax Itoobiya laga soo minguuriyey bay ahayd oo Soomaali aanay keenin. Wax badan oo aan rabay inaan ka hadlaya miig baa ka hadlay oo dee aad iyo aad inaan ku noqda macquul maha. Laakiin muhiimku waxa weeye ama hadalka ku celinaya waxa weeye, nimayahow, dastuurka rasmiga waxaa looga dhigay maalgashiga kan ooyalka oo dalka lagu samaynayo ayaa shuruudihii uu u baahday waxaa ka mid ahaa in dalku uu leeyahay dastuur rasmiga oo laysku hadlayn karo. Sidaas ayaana dastuurka looga dhigay mid rasmi ah, waana ka baxay hadalkaasuna dad xoogaal ah oo dowladda ku jira ayaa ii sheegay. Asalaamu calaykum.
Halkaa waxaa ku jira dastuurka. Horta marka hore qofku inuu fahansan yahay, Maraykan ma leh, Turki ma leh, cid kale ma leh, shidaal ma leh. Waa shuruucda dalka iyo dadweynaha. Waa xeer dadka maxaa kala qaban kara, dalka maxaa wanaag u ah. Horta marka ugu horeysa, horta dastuurka waxa la yidhaahda ha la soo fahmo. Madaxweynaha maxaa qaban kara? Baarlamaanka maxaa qaban kara? Shacabka maxaa qaban kara? Maamul goboleedyo ha noqdo ama dalkoo dhan ha noqdee, maxaa ka qaban kara? Magaalo walba maxaa ka qaban kara? Dhaqaalihii oo la kala qaybsado oo dalka la gaadhsiiyo sidii loogu kala badan yahay dhaqaalo loogu helayo. Horta dastuurku waa badbaadada dalka iyo dadka. Yuu badbaado u yahay? Dalka iyo dadka yuu kala badbaadinayaa.
Marka bal hawdafow qaado. Hawdaf, hawdaf oo muud ka soo bax.
Ha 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 inaad warniyo dastuurkan horta waxa weeye adduunyada
Hawdaf igu xiji bal anigana marka hawdaf mayso.
Dastuurada inaadeer adduunku siduu u shaqeeyo iyo horta sida inagu u shaqeyno waa kala duwan tahay. Horta dadka qaar baa sida wax loo qoraba horta waxaan wax dhib badanba ma aha. Qof baa igu lahaa Syria ayaantii dhaweyde ay ma garanaysaa ninkii laga qaadiyay Asad nimankan cusub qabsadeen. Dastuurkii waddanka toddobaad baa lagu diyaargareeyey, dhibaataba ma lahayn. Marka laba arrimood baa meesha ku jira: maxay ku dhacday keenana, maxaa ku dhacay keen? Hadda wuxuu galgalanayaa ilaa iyo tobaniyo sano, 30 sano miya mise 20 sano. Marka waxa meesha ku dhacay waxay tahay waxa marka la rabo in la sameeyo, dadku dastuurka waxay u qartaan documenti dhexdhexaada, neutral ah, aan cid raacsanayn, objective ah, oo micnihiisu yahay wuxuu ka hadlayaa wax macnaha cid walba sida macnaha sharciga taraafiga haddaba red yahay waa inaa istaagtid, qofna uma danaynayo. Markuu green noqdo ama uu casaan noqdo, macnaha green kuu noqdo, waa inaad socotid, cagaar noqdo. Waa sharci caadiya, mushkilad ma leh, qof walba wuu yaqaanaa. Macnaha ninka gaadhiga Volvoda wata iyo ka mootada wata isku siibu traffic lightkaas u qabtaa. Marka dastuurka waxaa laga rabaa ama adduunku u yaqaanaa documenti noocaas oo kale ah oo aan qofna u janjeerin, nidaamna u janjeerin, marka waxa laysku qabtana laysula soo noqdo, oo macnaha dee waa bini aadam baa samixi, qur'aan ma aha, laakiin waa documenti dadka u dhex yaalla oo macnaha lagu kala baxo. Midda kale, dowladda wuu ka sarreeyaa, dowladda isagaa sameeya, isagaa dowladda sameeya xaqiiqdii haddii sharciyada qoran adduunka. Macnaha waa sovereign, isagaa ka sarreeya dowladda. Ee dowladdu marka waana isaga raacda. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Inuu dowladda xakameeyo. Madaxweynuhu intaa ma samayn karo, qofka iskama xidhi kartid, lacagaha ummadda lama qaadan karo, waddanka xuduudihiisa ma bedeli kartid. Macnaha dowladdana waxa weeye wuxuu u yahay wax ay macnaha intay iska soo orodo waxay rabto ma samayn karto. Marka adduunka horta dastuuradooda waa sidaa. Kaynu inagu haysana marka muxuu yahay? Sida hadda la sheegayey, nin Mahiige la yidhaahdo iyo Malas baa qoray, wax ku qortay. Dad cadna waa ku qoreen wax, dad madoobina waa ku qoreen. Nin odayoo Soomaaliya oo halkaa jooga oo Garow joogana waxbuu ku qoray. Marka dee mushkilad weeye. Marka ilmo qof dumar ah ama gabadh dhowr iyo toban nin guursatay, keeba carruurta dhalay? Marka mushkilad baa taagan. Marka dastuurka marka hore corrupt ahaa, documenti musuqa buu ahaa, mushkilad badan baa ku jirtay. Markii hore la qorayeyna danta Soomaaliya in loo qoray u malayn maayo, waxaa loo qoray in Soomaaliya lagu qaybiyo. Hadda waad sheegteen, qof baa wuxuu magacaabay in maamul goboleedka lala tashado. Sidee lagu arkay dowlad maamul goboleed la tashado? Waxay la mid tahay dowladda federaalka Maraykanka oo California odhanaysa waxaan rabaa inaan China heshiis la gala, ka waran? Nigeria oo gobol ka mid odhanaysa waxaan rabaa inaan Soomaaliya la heshiiyo, ka waran? Maxaad kula tahay gobolka, maxaa la yidhaha goboladooda, gobolka Lagos, maxaa u malaynaysa arrintaas? Adduunku saa uma shaqeeyo. Marka meesha waxaynu u baahannahay laba soo dhaafba hadda waxbaa laga bedelay baa la leeyahay. Marka haddii la bedelana waa inuu noqdo documenti noocaas oo kale ah oo cid walba qaban kara, madaxweynaha uusan qof walba ka sarreeya, isagu waa sharciga ugu sarreeya wadan leeyahay adduunka, waa sidaa. Marka hadduu saa inoo noqonayo way fiican tahay, laakiin aniga sida ii muuqata waxaynu waa la jiifiyaana bannaan. Macnaha waxaa weeye mushkilado badan baa ku jira. Dad baa raba inay dhinacay rabaan u kaxaystaan, ama hadda ha ku jiraan ama xagga. Haddaaba laga yaabaa inuu sidii hore dhaamo, inay saan aaminsanahay. Haddaaba laga yaabaa inuu dhaamo. Macnaha waxyaabaha lagu qorqoray dhowr mid baan arkay. Madax magaala madaxdoo kale waxay ahayd in la caddeeyaa la yidhi meeshii ay noqon lahayd laysku raaco. Qolyahan hadda way bedeleen, dowladda way bedeshay, waxay tihi magaala madaxda waddanku waa Muqdisho. Waa waxyaabaha arkay. Qodobka kale waa caddahay macnaha ama hadhow ha laga doodo ama mar kale ha la bedelo, laakiin hadda waxaa la yidhi sidii horey ahayd magaala madaxda Soomaaliya waa Xamar. Waa arrintaas waa loo codeeyey baa la yidhi, hadda halkaasi taagan tahay. Berri wax ma laga bedeli karaa qofka haddii macnaha ay muhiim noqoto? Waa laga yaabaa, dhib ma leh. Doodaa ma taagneedo, ma ahayd arrinta lalahaa magaaladii haddii qabiilaynu aynu noqonnay oo magaaladii qabiil sheeganayo, maxaa inoo tala ah? Waa mid meesha ku jirta lafteedu oo macnaha dood furan bay ahayd oo dad baa ku doodayay oo lahaa magaalada haddii qabiil qabiil aynu kala baxnay oo magaaladii qabiil sheeganayo, dee haddaba meel dhexdhexaada ina geeya.
Laakiin qolyahan arrintaa way dhinac bay uga leexdeen, waxay dhahdeen magaala madaxda waddanku waa Soomaaliya. Waa waxa macnaha laga doodi karo sanad ka bacdi ama 2 sano. Waxyaabaha kale ka mid aan arkay maxaa ka mid ah? Shantan sano. Shantan sano waa adduunka, waa 5 sano, qaar 7 sano, qaar 4 sano, wax noocaasa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin hadday waxay noqonaysaa active, hadday howlgelaysaa laga bilaabo dowladdan. Qaarna waxay leeyihiin marnaba ma ahay, dowladda soo socota yaa shantaa sano ku shaqaynaysa. Marka innaga hadda meeshaan taagannahay, su-aashii aan ahayd dastuurka kee jeceshahay, kee nacabtahay, midna anu ma jecla, midna ma nabci. Kii ii shaqaynaya, haddaan gaari Volkswagen wato yaroo Ruusha oo jajaban oo laakiin matoorku shaqaynayo oo uu intuu iga qaado Buuhoodle i geynayo Widhwidh, waa rabaa. Hadduu four wheel drive yahay Land Cruiser oo intuu iga qaado halkaa meesha ay geynayana, waa rabaa. Marka muhiimadda waxaa wixii shaqadii may qabanaya, may qaban karaa shaqadii, taasaa muhiima. Marka hadda waxaa sheekadeen waxay u badan tahay inaan xeer Soomaaliya sula soo noqonno, waayo dastuur ma raaci karo sida muuqata. Dad baa ku dhegan, dad baa diidan, dad baa haysta. Marka in macnaha inta la yidhahdo la jiifiyaano bannaan oo la yidhahdo war hadda 40 sano dhammaatay, ee waxaan u baahannahay sidii aynu uga badbaadi lahayn duufaan macnaha siyaasadeed inay nagu dhacdo oo laynaga faa'iidaysto oo wadamada dariska iyo waddankan cadow badan buu leeyahay, aad u fara badan. Adduunka waddanka ugu cadow, cid waliba cadow waa leedahay, laakiin markaad qaybsan tahay oo liidato dadka waad ka cadow badan tahay. Waxyaaba badan meeshaad ku taallo geographically, badda cas, meesha la yidhahdo Gulf of Aden, meesha Baabalmandabka, wadamadan geopoliticska hadda meesha laysku hayo, Israa'iiliyiintan, Maraykankan, Etoobiyaanka, waxan waa isku xidhan yihiin. Marka khataro badan baa jira oo macnaha haddii macnaha lagu arko inaad liidato, siyaasaddu sida hadda ugaarsi bay noqotay. Adduunka hadda siyaasaddu waa ugaarsi, sharci maaha. Waxa weeye libaaxa iyo deerada iyo shabeelka haddii laysku daro, waad aragtay waxa ka dhaca duurka, midba mid buu cunaa. Hadda sheekaduna waa sidii. Marka inaan meel dayacan ku soo dhacno baa muhiima in laga badbaado oo la helo xal lagu gaaro doorasho oo macnaha hadda maamulka jooga iyo nidaamka jooga iyagaa waxaa laga rabaa inay keenaan sidii waddankan uga bixi lahaa inuusan galin qalalaasa siyaasadeed. Nimankan qaylinaya ee meelaha qoryaha la taagan waa kuwii xitaa deegaanka ka yimid ee madaxweynaha isku khaanada ku jireen. Kuwii kale ee xaafadaha kale ka yimid wax qaylinaya iyo wax qori wata iyo wax dad baan dilaynaale iyo wax macnaha magaaladan jejebinaale ma jiraan. Marka waxaa loo baahay kuwaana de waxaa muuqata inayan wanaag rabine, dana shakhsiyadeed oo gaara bay raadinayaan, wax wanaaga ma rabaan. Marka ajaanibna waa meesha waa ku jiraa oo Abudabina waa joogtaa meeshan, koofiyadda waa joogtaa oo dad baa u shaqeeya. Waad ogeyd 22 ka mida miyaa berigii ninka yuhuudka uu imaanayey Hargeysa, Xamar baa toos looga taageeray. Waa lasoo ururay dhowr iyo labaatan nin oo ka yimid deegaankaas, waxay yidhaahdeen absolutely waa taageersanahay Israa'iil waxay samaynayso. Marka dee meesha saasa, marka waa fahmi kartaa khatar weyn inay jirto. Marka kuwan hadda qaylinaya iyagayba ahayd inay ku fakaraan meeshan xalkii lagaga bixi lahaa oo lagaga badbaadi lahaa maarata in khatar ma garanaysaa meeshan ay ka dhacdo. Haddii dhib dhacana dhibka ugu badan iyagu ku dhacaya oo dadka deegaanku ku dhacayaa oo ma garanaysa dee hadda hubka ugu badanna magaaladaasu yaallaa. Waxyaabaha laysku qabsanaya haddii deked iyo hadday airport tahay iyo haddii guryo tahayna halkaasay yaallaan. Dee gobollada kalena badbaadi maayaan, mashaakilku wuu sii fidaya. Marka dee saasay la tahay, ku socda.
Okay, Geelo may maqashaa, Geele?
Soo jeediyaan inay yihiin ayaa caddaad.
Geelo may maqlaysaa? Okay, Murdaxow qaado.
Ma dastuurka unbaa laga hadlayay?
Waa ku salaamay marka hore, Murdaxow.
Salaamullahi nadir, salaamullah, waa idinka qaaday dhammaantiin, waana idin salaamayaa boqoradda Geele, Qarduush, hablaha, odayaasha, dhalinyarada, maxay ahaydee, Mr Hawdow, Chief, Mike 17, walaadhaha waa idinma wada arkay, ha la aamin ugaaskayga guud. War waa salaamantiin nimayow akhyaarey. Gareeqaan madas maxaad tidhi? Su-aashu maxay ahayd?
Dad baa diidan dastuurkii hore, haddaad adiga tahay iyo haddii kaleba.
Waay.
Maxaad ku diidaysaa dastuurkii hore? Sababaha aad ku diidaysid noo qodobee. Dad baa jecel dastuurka dambe.
Waay.
Maxaad ku jeclaatay? Waxaad ku jeclaatay noo qodobee.
Nin horta waxaa laynagu mashquuliyey waxyaalo aan Soomaali wada anfacayn, waayo dowladnima Soomaalida dowladeedu waxaa la rabaa dowladdu inay dowlad afar xuduudaha Soomaaliya aadan noqoto. Dowladdu eeg, dowladdu horta dowladda waa shaqaalaha. Eeg dowladda eeg wadan marka uu wadan yahay, saddex qodob baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa sharciga iyo qaynuun, dalkii laftiisii iyo dadkii, soo maaha? Saddexdaasaa dowladda isku yidhaahdo. Sharciga iyo qaynuunka baa ugu sarreeya uguna muhiimsan. Waayo bini aadamku sababta mar walba rususha.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow duqa ummadda, salaamullahi calayk. Sababta Ilaahay bini aadanka mar walba uu kutubta iyo dastuur buugga ula soo dejinayay waxa weeye inuu dadku u kala jihaysnaado oo wax u dhexeeya ay leeyihiin oo ka dhexeeya oo kala celiya oo kala ilaaliya, oo hantidooda u ilaaliya oo dhiigooda u ilaaliya oo naftooda u ilaaliya oo ay ku kala baqaan dee. Dabeedna dadkii xukumi lahaana loo sameeyo waxaan ku shaqayn lahaa. Sideedaba dastuurka wax ciyaar ciyaara maaha. Wax Mahiiga intuu qoray iyo Faroola Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo waxaas dastuur maaha. Dastuurka waxaa laga rabaa ama xeerka laga rabaa dee dastuur kelmadda waaba af Carabi. Innaga hadda haddii la af Soomaaliya waxaan u maleeyaa xeer unbaa la odhan karaa. Xeer, qaynuun waa af Carabi, dastuur waa af Carabi, xeer un baynu odhan karnaa. Xeerka marka koobaad waa inuusan diinta Islaamka ka baxsanayn ee waafaqsan yahay. Markuu intaa yahay, haddana waa in ummadda qoratay heshiis ku noqoto oo dee la akhriyo, dadka la gaadhsiiyo, degmooyinka, gobollada la gaadhsiiyo. Marka intaa la sameeyo, ciddii gacanta ku hayn lahayd iyo maxkamadihii gacanta ku hayn lahaa waa in la dhiso oo dalkoo dhan ka kooban: maxkamadihii sare, dastuurka, tii madaniga, tii afar darajo oo kala sarreeyaan malaynaya maxkamaduhu leeyihiin. Afartii darajo waa in la dhiso min gobol ilaa degmo ilaa state ilaa caasimad, iyagoo ilaa halkaa maxkamaduhu joogaan badayna shalay naga burbursa. Maxkamad degmo kasta maxkamad leedahay, maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka. Gobolka waxaa jooga rafcaankii iyo maxkamaddii sare iyo tii madaniga, saddexduba waa joogi jireen. Okay, wixii haddaan ciidamo xukumayn oo ciidamo ku soo qabanayn oo ciidamo ku shaqaynayn, dee inta waxba kuu tari maayo. Wax alaale waxay taraysaa male. Hay-adaha biyaha soo saara iyo hay-adaha batroolka soo saara iyo baa u baahday oo yidhi dastuur aanu idinkula shiishiina sameeye. War hay-adda wax soo saaraysa iyo ummadda Soomaaliyeed kee weyn, kee muhiimsan? Ummadda muhiimsan, shacabkaa muhiim ah. Dadka loo shaqaynaya waa shacabka. Dadkan shaqaynaya marba xilka gacanta ku hayaana dee waa shacabkay ka imanayaan. Eeg, waxa la dhaqayaa waa inuu shacabka noqdo. Waxa la dhaqayo oo lagu tabcayo oo la hormarinaya waa inuu ummaddan dadka waa inuu noqdo, dadka humanka waa inuu noqdo. Marka aynu waxayna yara dee iska malmaluuqanayno usoo noqdo in maareen waxba ma jiraan wallaahi. Eeg, wixii oo dhan waa la baalmarsan yahay. Anigu waan rabaa dowladdan Xasan Sheikhe hadda joogtaa wallaahi weligeed inay doorasho gasho ma rabo, laakiin waxaan rabaa inay shaqo qabato. Waay, maxaa doorashada ku geli? Lacag ma lihid, wadankaagu lacag ma leh. You have no hard currency ma lihid. Wadankaagii gacanta kuma haysido, meel walba wiil yar baa iska fadhiya, wuxuu ku leeyahay intan anaa leh. Eegata xuduudaadii 3333 kilomitir oo iskuweeri waa dayacantay, balaayo dhan baa soo gelaysa.
Berigaagii ilaa Lowyacado, ilaa Jabuuti, ilaa iyo inta aad kala leedahay Kenya, Marsabit iyo meel walba aad kala leedahay xadka, waa dalaq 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 dalaq, waa rabbi khalaq wa dalaq. Magaalooyinkii wadankii sharciba kuma dhaqmo. Dadkii waxaa loo kala fadhiyaa maalin walba durbaan reer hebel la yidhaahdaa la tumayaa, intii yareedii laysu soo ururiyey baa la kala kaxaynaya. Hadda ma wadan baynu markaa haysanaa? Waxba ma haysano. Naflacaari baynu naftii eeg. Waxaa la yidhi mid nin ogaadeeraba wuxuu keenay meesha la yidhaha Hargeysuu keeno. Markaasaa nimankii hamhamlayaasha dilaalintii baa ku kacday oo bahalkii bay la iibiyeen hamhamhamo. Markii maalintii dambe yidhaa waryaa waxa lacagoo waalan baa go' loogu shubo. Warnihi waa la burqaamaado, waa la qayalaado meel halkaas de kaalo iska burqaa, lacagta maxaad ku fulaysaa, waad ka dhimanaysaa, anigoo badow baa tiino. Adigu ninkii waxay ku qalqaaliyeen inay kaxeeyaanoo qol yar oo kulul oo laba girgira ku shidan tahay ay geeyaan, ay halka fadhiiso, qaadna siiyaan, bahal sigaarana sidaa ugu afuufaan, budh budh indhaha kaga ridaan. Nafti de nin wax yaqaana maaha, naftiiba qabsatay qir qir. Aduu markii dambe buu ka soo booday, wuxuu yidhi abihiin la naariye, waryaa kankada iyo doori, waad burqaantay, waad burqaantay bay ku yidhaha. Markuu dee dhidid ku waashay ee naqaskii ku dhegay ee neeftii qabatay, waxay ku yidhahaan waad murqaantay. Wuxuu yidhi naf go'i weyday, naf go'i weyday unbay eega yidhahdeen way murqaantay. Beri dambe ka sheekey. Marka naf go'i weyday baa inagu jirta runtii marka bilxaqiiqi loo kaco. Waayo dadka hadda waxaa la rabaa dadka xukunka qabanaya inay ujeedadooduba ta noqoto dastuurkan oo la awood la siiyo, maxkamadihii loo dhiso, ee lacagtii wadanka oo la raadiyo, wadanka oo gacanta lagu dhigo. Waaba shantaa qodob waxaa loo baahanya. War wadankan aad halka tuulada yareed iska fadhido, dee wadanku xitaa tuuladii yareed xitaa anytime baa bela ka dhici kartaa. Sharcigan waa inuu noqdo sharci adag oo dowladeed. Kii hore markaad imika leedahay waxba inooma qorayn, kii hore wax la yidhaha maba jirinba. Anigu weligaba ma maqal kii hore. Anigayga intaa leegay dastuur inaynu leenahay, dastuur la yidhaha dastuurkii hore wax un dee waxaan moodaya layska ciyaarayado Garowan iyo Garooto meel lagaga dhaqmayana ma arag. Iyo Gaalkacyo akood iyo Mahiiga halkan yidhi oo Mahiiga mid dhagta qabto oo yidhi qodobka ka saaro, waxaasaan berigii maqli jir. Dabeedna wuxuunbaa meel lagu camamiyay, laakiin dee buug dastuura oo inoo yaalay oo lagu dhaqmayey oo sharci noqday oo ilaa maxkamad degme iyo gobol la gaadhsiiyey, dee niyo anigu ma arag, anigu ma arkin, mana jirin. Qofka ku yidhaha dastuur horaa jirayna waa beenti. Dastuur hore oo aynoo yaalay maba jirinba, total ma jirin. Xaguu yaalay? Meel uu inoo yaalay dastuur mid kii Ilaahayna ka tagnay. Waxaan maqli jiray dawacadii tii nebigana ka tagtay, teediina ka tagtay, tii nebigana gaari weyday. War dastuurkii Ilaahayna ka tagnay nimayo oo halkaas ka yaallo oo aayaddaad soo qaadaaba waxbay xukumaysaa, waxbay kuu sheegaysaa sax ah oo noloshaada ka mid ah. Dadka wixiisay kuu sheegaysaa, adigu waxaad xaq u leedahay kuu sheegaysaa, qofka kale wuxuu xaq kuugu leeyahay kuu sheegaysaa. Bini'aadamkuba iskuma khaldameen haddii aayadaha xukunka keliya la qaato. Kii Ilaahayna ka tagnay inaad mid kalena gaari kari weynay. Wax dastuur la yidhaahdana inooma dhisna, waxa ma samaysna. Inaguba isku ciqaabayno oo hebel baa diiday iyo hebel baa ogolaaday. Maxaa yaalaynu diidnay ogolaan? Dalkii gacantaada ma ku jiraa? Kow, dalkii aad dastuurkan u samayn lahayd gacantaada ma ku jiraa adeer? Wax walba wax ka horreeya dalka, wax walba dalkan baa ka horreeya inuu gacantaada ku jiro. Amnigaagu ma sugan yahay? Dalku inuu gacantaada ku jiro, inuu amnigaagu sugan yahay, in maxkamadihii dastuurkan la dhigi lahaa ee fulin lahaa ee sharcigan marka dadka la soo qabto ku xukumi lahaa ama dadku isqabto ku kala saari lahaa kuu dhisan yihiin. Booliiskii tuulada yare ugu dambaysa dalka ilaa Lowyacado ilaa iyo Raaskabooni ilaa Dhoobli dadka ka soo qaban lahaa inuu kuu jiro dee. Wuxuu yidhi Cali Khaliif ilaa naxariis, war managa waa misacdan baa laga heysay.
Been baynu isku maaweelinaynaa, waxba ma jiraan. Hadday wax jiraan, dowladdaasi ha dhaqaaqdo, dalka gacanta ha ku dhimato. Mee ololihii hadda maalintii dhow, ololihii lagu qabanayay ninka le Lafta Gareen? So in la wada may ahayn oo dabayshii kacaanku ay gaadho ilaa Lawyacaddo, dabayshii kacaanka, dabayshii curatay maalintii dhowetay ee Lafta Gareen lagu riday, so inay Lawyacaddo gaadho maaha inuu waxan dowladiidka oo dhan laga qabto. Dowladiidkan, dadkan dowladnimada diidan, so in si dabayl xagaagii la mara may ahayn oo la jiiro. Marka yow anigu dee kolley hadda ninka la yidhaahdo garyaqaanow, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin. Dowladda iyo gacanta dalkeedii ay xukuntay waa kala maqan yihiin. Dowladda iyo xooggeedii waa kala maqan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa ciidankan inay dhisto 150, 200,000 oo askari oo Soomaali oo dhan goboladii degmooyinka ka yimid la qoro degdeg ah. Ciidanka badda badda la mariyo, kuwa berigana beriga la mariyo, kuwa cirkana cirka la mariyo, dalka gacanta lagu dhigo. Inaad 6 bilood ka yar baa wadanka lagu qaban kara, less than 6 months. Waa haddii la rabo dee oo nimankan meesha xukumaa hamiga iyo waxaas ku jiraan. Hadday dee rabaan inay xoogaa yar ka waxaystaan oo iskaga tagaan, dee iyagay u taallaa, laakiin waddanka inay gacanta ku qabtaan. Horta sideedaba laba qodobna meel ma wada galo. Qofka mas-uulkii inuu yidhaahdo dhaqaale ku mashquulo waxay ka leexinaysaa shaqadii uu qaban lahaa ee dadkii dalka u qaban lahaa. Qofku mas-uulka ahi ee maanta Soomaaliya mas-uulka ka noqonaya ee ka ahi waa inuu soomo, waa inuu dhexda gacanta marada ku xidho, waa inuu xabad roodhiyo qallalan iyo biyo cabo. Maalin dhexdaasa waxaa la madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Xaaji Firdhiye ama dhowr qola iskaga daba tagtay, subaxii isku beegtay. Markaasaa laxooxda yareed labadii midha laxooxda ahayd in qof waliba gurigayaha ay gabdhuhu ku dubaan unbaa loo soo dhigay iyo falaas yaroo shaaha. Waa intaynu ilaa maalintan shan jirka ahayn ilaa maanta laynoo soo hordhigay. Markaas qaar baa xanaaqo markii laxooxda iyagiina uu isku soo beegeen gurigiyo. Waa intaynu sii khatimada ahayn bar iyo walaa xitaa kadibba dacaayad waxay ka gudbeen laxoox qaar wuxuu cunaa waa run uu ku saxaya. Waxa bulshada qofka ugu hooseeya cuno waa inuu cuno oo gurigiisa laga sameeyo. Waa ambaruurafid lagu ku saxaya. Nebi Maxamed baa waxaad xasuustaan caleyhi salaatu wasalaam habeen gaajo darteed laydha u soo baxay inuu hawadaa qaato, dhexda marada ku xidhan, waa xadiis. Markaasaa Abubakar baa soo baxay, isna waa habeen badh. Mise Abubakar oo saa isu salaameen ba haddana Cumar soo baxo. Waryaadheen, he, maxaa idin soo saaray xilligan? Abubakaroo dee aad ogeydeenoo ninkii carab u tarjisanaa baa layidhi, juuc yaa rasuulallah, juuc, wallaahi gaaja la seexan waay. Markaasuu kii Cumarna yidhi, walle anna gaaja la seexan waay. Markaasuu yidhi, walle anuguna idinkoo kalaana. Waata la ay tagayaane meel nin yaroo ceel ka dhaabinaya biyo oo gabadhii halkaa biyihii ku maqan oo u tageen oo uu ordayo, uu neef riyihii ku ordayo, martidii ugu sharaf badnayd baa caawa ii timidoo waa ka halkaa la marayo, waa ka shiiri gowracu yidhi, warkada iyaa ka xulum, iyaa ka xulum, waa tuba war barta kuwa ilmaan ka ilaali midida. Halkaa markay soo dhargeen ee adigu reerkii martisoore ee quraac soo cuneen mise cashay ahayd wadeba ay soo noqdeen buu yidhi, Ilaahay gacanteedu naftiisa ku jirtaan ku dhaartay, dhimcadaa aynu soo cunnay waa layna weydiinayaa fi yowmi alqiyaama. Naxdin labadii asxaabi, waana markii diintu degaysa wax walba cusbaayeen oo rasuulka ilaa inagaa gaajo u liidanay, reerkaasi wax yarina siiyeen. Haa, ma intaa yar ba layna weydiinaya? Haa buu yiri, waa layna weydiinaya. Intaa yar baa waxaa layna odhanaya, maxaa ku qabateen? Intee in la eg baad ugu adeegteen Ilaahay iyo dadkiisa iyo diintiisa? Waa inaad dadka ugu adeegto laba koobo shaha iyo laba midho roodhiya, waa inaadan ka badsan, waa inaadan dadka wax meel ka dhigan, waa inaadan dadka ka bedelnaan, waa inaad ummadda u shaqaysid. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh.
Waxyaalaha uu caanka ku yahay ee American ku qoray, ee European ku qoray, ee Carabtu qortay, ee caalamkao dhan u qiray, waxay ahayd 21 sano wadanka industrialka ahaa ee meel walba warshadiisu ku jirtay, ee dhaqaalaha meel kasta ka gaadhay, ee beer iyo beriba camiray iyo bad adeer £10 meel kamuu dhigan. Taasaana keentay wadanku inuu isku xidhmo oo uu ilaa geed hoostii ka taliyo. Haddaad halkaa noqoto, qofkaa haddaad noqoto, qofkaa ummadda u shaqaynaya, dhexdana suuqa kaga xidhay ee wuxoodana iska ilaaliyey iyo ammaanadooda haddaad noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay xukunkaaga dadkaa ku jeclaanayaba, Ilaahay baa ku jeclaanayaba marka horeba. Markuu Ilaahay iyo malaa'igtiis ku jeclaadaana dadkaa ku jeclaanaya. Maxamed Siyaad Barre dadkii jiboon jiray, qaylin jiray, "Noolow Siyaad, noolow," miyaa la khasbi jiray? Wallahi inaan la khasbi jirin. Waa kan ninka la yidhaha duqa ummadda iyo Geelle iyo dee ragga waa kuwan. Cid baa intay ina urursay odhan jirtay, "Kaale odayga u sacabiya"? No, meeshuu soo arko soo maray oo lagu yaaci jiray, dhagagagagagagac baa la odhan jiray. Marka kuwa aan waxba ahayn oo iska kuwa hadda dee jooga, qaabkan jooga hadda, ee wax matarayaasha ah, ee waxba kordhinayn, ee xitaa badhamada samayn karin, ee magaranaysa kaba meel lagu talo male dalku, ee kabihii yaraayaf kaba baraa wixii xitaa ma soo saari karaan. Waxaan hadda wada dugtuglo ummadda waxeediina liqay, waxna aan qabanayn. War marka Ilaahay baanu leenahay meesha dastuurkeena yare Waqooyi Bari Ilaahay noo barakeeyo, kan Soomaalina Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadku inay danta gartaan oo shaqeeyaan oo waxa la iska daayo oo loo soo jeesto dalka. Oo dalka dee ilaa hadduu sidan sii ahaado, dalku way gacantana wuu ka baxaya, dal dambe ma jiro, dadkuna waa baaba'aya. Waayo dadku dowlad la'aantaa ka badan ma noolaan karo. Abaar gaagma reeba dhacdiyo gaatamo kale, meel walba abaarba, xoolihiibaa baxay, shacabkiibaa le'anaya, xoolihiibaa le'anaya, dadkiibaa xabad isku wada leenaya, dhiiggiibaa qubanaya. Cid ka hadlaysa ma aragteen oo Islaam ah oo madax ah oo dowladda? Wasiiradii arrimaha gudaha, kuwii arrimaha dibadda, kuwii madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii, waxaanoo wasiire ah. Maalin dhoweed baan wasiirada wadanka waxaan xisaabinay iyo baarlamaanada 1400 iyo something weeye marka laysku wada daro ilaa iyo meesha la yidhaahdo kuwa goonigoosodka ilaa Soomaalida inteeda kale. Intaas oo kun oo baarlamaan iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal baa isgarab yaacaya. Hal qof oo danta ummadda ka hadlay ma haysaan? Shacabka Soomaaliyeed baaba'ay iyo dalkaa baaba'ay. Hal qof oo xitaa u jiidnaxay, hagagagagagagaga, maxaan liqaayay baa la yidhahdaa, maxaan liqaayay. Way wada xaraariyoonayaan, carabka wa soo dhacay, xaaraantii baa ka fara badatay si ay u liqayeen dadka dhiigooda u shaqeeyeen. Wax allaale waxay ku hadlayaan afkooda iyo dhegahooda isma maqlayaan. Ila qofka biniaadamka waa inuu afkaaga iyo dhegahaaga ismaqlayaa. War dadka waxaa Ilaahay laga yaabo oo dadka aan la talino oo nidhaahno warbalnimayo weligiinba jooga oo weligii maxaa laga galay annaga hadduu qofku wax qabanayo. Qofku hadduuba ummadda u qabanayo wax oo wax bedelayo oo ololihii hadda maalintii dhawatay, anigu runtii aad baan uga regret ah, uga calool xumahay ololihii inuu socdo weeye. Ololihii haddii kale wuxuu noqonaya Lafta Gareen baa loo itaal sheegtay keliya, waana dulmi. Lafta Gareen keliya loo itaal sheegtay, nimanka eeleydaaba loo itaal sheegtay ilmaa riyaal sax maaha dee. Waa in equal la yidhaahdaa. War adeer qaqabadii kuwan oo dhan Ciraa dowladda diidan oo Deni baa diidan oo Axmed Islaam baa diidan oo waay aninka miskiinka ah oo magaranaysa raxanweynka ah loogu xoog sheeganaya. Ilaahay baa inagu ciqaabayaba haddaynu saa ku eegano. Kuwana qaqabo kibray, kuwan ku qabo dowladda ku day, ciidanka meel walba uga yeedh, gobollada uga yeedh, gobol walba waxaa tirahda ciidankeen kordhi ciidanka, qabo adeer Deni meesha ka tuur oo Ciro ka tuur oo inadeer ka tuur Axmed Dheere. Laakiin miskiinkaasa eeg waa wixii Nebi Muuse kii miskiinka ah xaabada guri jiray markuu maalin walba baada ka qaado, baada ka qaado ugu heliyay. Ilaahay marka dambe Nebi Muuse ku jeclaaday calayhi salaam cala nabiya kullahum ajmaciin. Ilaahay ku jeclaaday miskiinkaa la dulmay, la dulmay, dulmigaa uu ka hortegay baa Ilaahay ku jeclaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Inkastoo dee la barbaarinayo markii horeba loo waday, haddana waxyaalaha Ilaahay ku sii jeclaaday bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Anigu waa ka soo horjeedaa in Lafta Gareen kaliya loo itaal sheegto. Waa in Deni lagu xujiyo, waa in Axmed Madoobe lagu xujiyo, waa in Cire lagu xujiyo, waa in bahasha socoto. Ololaha waa inuu socdo, dabayshan caafimaadka ee dowladiidka lagula dagaalamayo waa inay socoto. Haddii la yidhaha Lafta Gareen baa lagu ekaynaya, inaad weynaga dhadhanka ka xumaanaya, cadaalad darray noqonaysaa. Waxay noqonaysaa meel ujeedo yar laga lahaado, nin guddoomiye ahoo gobolkaa loo dhiibto oo 80-ka xildhibaan hebel u soo qoro, oo hadhowna mid kale oo guddoomiyaha halkan oo xaafadooda kasoo jeedo la sameeyo oo daacadaho. Baashu way naga foolxumaansa. Waa idin soo celinay oo raalli noqod. Emotional baan yara noqday, sorry.
Okay, waxaan ku xejinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Darwiish.
Haa, war waa ku salaamaya nabadoonow iyo asxaabta salaalada ma kala gaaro, laakiin qof walba meeqaamkiisa ku salaaman yahay iyo meeshiisa. Ma badinayo anigu, waxa weeye waa soo koobayaa, rag badan baa hadalka sugaya. Aada weyn Murdaxna waa maasha Allah, doodiisa quruxda badan waa ku sabood garaynayaa. Haa, dastuurkii baa laga hadlayay, dastuurkii hore iyo kii dambe. Dee anigu mid hore in lasoo anigu maba jecliba dastuur hore, maba jirinba dastuur, waa kan hadda la qoray weeye. Dastuur kale anigu waxaan u arkaa wax baadil ah, dabin ummadda Soomaaliyeed loo dhigay buu ahaa, dastuur shisheeye keenay buu ahaa, iyo dana gaara iyo dowlado gaara u shaqaynaya iyagoo ay soo qorteen bay ahayd. Waayo dee meesha lagu qoray baaba khalad ahaydba. Dastuur ummadda Soomaaliyeed waa in caasimadda ummadda Soomaaliyeed lagu qoraa. Ummadda Soomaaliyeed caasimadeedu waa in bartaa lagu qoraa haddii sida sharcigaa la fiiriyo. Laakiin dastuur xaafad lagu qoray oo shaqsi lagu magacaabayo dastuurkii hebel, oon weliba mansab madaxweyne ahayn, xataa madaxweyne Soomaaliyeed hadduu ahaan lahaa qofkaasi maxay kaa bii lahayd? Waxaa la dhihi lahaa waa wax macquul gala, madaxweynihii hore oo Soomaaliya la dhihi lahaa. Dee madaxdu waa lagu magacaabi karaayo, dee eeriboodhada iyo meelaha caalamigaa baa loogu magac daraa madaxweyneyaasha, oo waa wax dee mustaxiil oo ummaddu ay wada caam oo la wada garanayo. Laakiin in qof jamhad soo xukumay oo madaxweyne ka soo noqday in lagu magacaabo dastuur ummad Soomaaliyeed, dastuurkii hebel la yidhaahdo, dee inuusan dastuur ahayn qof waliba wuu garanayaa. Dastuur ummadda Soomaaliyeed aan u danaynayn, dowladnimada Soomaaliya aan ka shaqaynayn, laakiin ka shaqaynaya aniga waxaan rabo, aniga haddaanan saas yeelin, aniga haddaanan meeshaa joogin, aniga haddaan waxaas saas dhihin. Dee dastuur waa dastuur aniga aniga anigaa weeye iyo waxaas dastuur lama dhihi karo. Dastuurku waa inuu bartaa yaallaa, uu ka shaqeeyaa dowladnimada Soomaaliya, laakiin ma aha inuu dastuurku uu bal miyaad aragtay dastuur lagu leeyahay waa dastuurkii Soomaaliya, halka dowlad goboleedadii la yiri waa 5 sano, dowladdii dhexe ee dalka maamuleysana waa 4 sano? Macnaha looga ujeeddada laga watay maxay ahayd? Ujeeddada laga watay waxay ahayd 4-taa sano ee dowladdu xukunka hayso in markay ka dhammaato dowlad goboleedku ay ku kacaan dowladda, ay yidhaahdaan dhig waa kaa dhammaatay 4-tii sano, ayagana sanad baa u dhiman stiil. Sanadkaas marka waxaa la doonayay in lagula challenge gareeyo dowladda dhexe, aysan awood yeelan, aysan madaxa la soo kicin. Dastuurka noocaa loo soo qoray, dowlad goboleedyadana 5 sano ka dhigay, dowladda dhexena 4 sano ka dhigay, dee inuusan dastuur ahayn qofkii caqli leh wuu garanayaa. Marka ma laysku ciyaarayaa? Ma ahayn dastuur, laakiin dastuur shakhsiyaad u adeegaya buu ahaa. Dastuur 4-tii sanaba marka doorasho la gaaro inta kalena bannaanka laga istaago dowladnimada Soomaaliya oo la yidhaahdo xubin kama nihin, qayb kama nihin, ma doonayno. Marka 4-ta sano dhammaatana makarafoon la qaadanayo Oo la yidhaa la leeyahay doorasho ha la aado, waxa weeyaan ee waktigii waa dhacay, hebelow filada ka soo bax. Dastuur horta noocaa u shaqaynayuu ahaa. Ilaahay baana ummadda ka soo gaadhay. Dastuur ummado kale leeyahay way saxeexeen oo hebelow mahiiga iyo balaayo baa saxeexday baa la sheegay oo dhex fadhiyey. Maxaa noo keenay? Ma dalkay nala leeyihiin? Ma dalkay nala leeyihiin? Maxaa mahiiga iyo bilaayada noo keenay? Oo nalama laha dalka. Xaggee lagu arkay adduunyada? Umma dowladuhu waa burburaan, waa sax, burbur waa galaa, ama qof dictatoriya ha laga tuuro ama waxa weeye wax ha khaldameen, laakiin adduunka kama dhicin dal dhan oo qariradda sevenka ku yaalla oo geeska Afrika ku yaalla oo haddana dastuurkiisii la leeyahay waxaa qoray Mahiige baa qayb ka ahaa markii la qorayo fadhiyey. Ma kula tahay stiil inuu kuu danaynayo marka ninkaasi oo wax dantaada ah uu ka shaqaynayay markuu uu meesha fadhiyo la saxiixayay? Wixii caqliga geli kara ma ummadda laga iibiyaa, laakiin wax aan caqliga geli karin iyo maanka iyo maskaxda ummad lagama iibin karo, lagamana dhaadhacsiin karo. Ilduuf baa ku dhacay dastuurkaas la sheegayo. Dastuurna ma ahayn, waa wax aan maaragtay wax allaalay wax lagu tilmaamo aan la garanayn buu ahaa. Waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa gaarsiiyeyna waxaasuu ahaa. Laakiin hadda kan la sameeyey ee la leeyahay ee dowladdu hadda ay ku shaqaynayso, de adeer, Mahiigana meesha ma fadhiyin, ambaashatoorka Turkiga na meesha ma joogin, ka Yugandhana ma fadhiyin, laakiin dowladdii Soomaaliyeed baa meesha fadhiday, saxeexeeda iyo go'aankeedana iyadaa iska lahayd. Waana wax lagu faani karo, waana wax la taaban karo wey. War ummadda Soomaaliyeed waxa iyadu ay qorato iyo waxaan dowladaha shisheeye ay kuu qoraan lama yaa la isbarbar dhigi karaa. Adiga waxaad qoratid baa mar walbaba adiga wax kuu noqonaya, laakiin ninka kaa aragtida duwani wuxuu doono ha yidhaahdo, waa siyaasi. Kursiga maalintuu ku fadhiisto buu dhahayaa waa waxba laga waa sax weeye, waxba lagama bedelayo, tabtii buu ku shaqaynayaa. Marka dadkii waxay kala garan laayihiin qofkii wax raadinayay shakhsiyaddiisa u raadinayay. Hadda ka hor baa nin madaxweyne waddanka ka soo noqday oo Sheekh Shariif la yidhaahdo baa waagii uu ka soo hor jeeday dowladnimada.
Xasan Darwiishow, maxaa Soomaalida ay kula tahay ummado shisheeye ay dastuur ugu qorayaan? Maxaa sababay? Sababtu maxay tahay?
Ha, waa raacinayaa. Marka hadda ka hor baa ninka madaxweynaha ahaa baa xilligii madaxweynaha intuusan noqon baa wuxuu dhihi jiray dowladdu waa murtad, dowladdu waa saan, dowladdu waa murtad, waa in lala dagaalamo, waa in. Maalintii dambe Ilaahay kursigii asagu kusoo fariisiiyey, asagii baa dalkii madaxweyne ka noqday. Weriyaashu ma og tahay inta badan waxba kama dhintaan. Nin weriye ah oo BBC da ka shaqeeya su'aal hor dhigay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shalayto waxaad ahayd halkaasaad ka shaqaynaysay, waxaad lahayd dowladdu waa murtad, maantana madaxii dalka ugu sarreeyey adigaa ku fadhiya, waxaadna leedahay dalku hore u soconaya, dowladnimadu waa waxa weeye waa muqadas baa taagan tahay. Bal ka waran hadalkii shalay iyo kan maanta, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa khaldan?" Wuxuu yidhi: "Murtadnimada aan shalayto sheegayey dalka iyo dadka ma ahayna, kursigan aan ku fadhiyaa murtad ahaa," buu yidhi. Laakiin maanta marka maanta isagii baa ku fadhiya oo ku shaqaynaya. Marka siyaasadda Soomaalida noocaas u dhiganba gebigeedaba, dadkan markaa dastuurkii horaa fiican ku haya, dastuurkii horaa, waa dad kursi raadinaya wey. Maalintay kursigaa tagaan kan bay ku shaqaynayaan. Hadda ma waxaad u malaysay stiil qof inuu intuu halkaa yimaado uu dastuurkan dhahayo waa bedelaya, kii horaa soo celinaya? No, ma dhacayso. Qof dhihayaa ma jiro. Laakiin inta uu kursigaa soo gaarayo wuxuu ku haynayaa ma jiro, kii hore buu ku haynaya. Wuxuu raadinayana waa dan isaga u gaara ee waxuu dad ugu danaynayo maaha. Kuwa xataa la qaylinaya maalintaasi dhinac taagtaagan.
Waxa uu la qaylinaya waa inuu meeshaa fadhiisto, isaguna markiisa haanfiiro.
Exactly. Ma kuwa dhinac qaylinaya ee dhinac ordaya maalintuu halkaa ku fadhiisto xataa ma yaqaan. Ayagii wuxuu ka shaqaynayaa inuu midba meel ka tuuro buu ka shaqaynayaa maalintuu kursigaa ku fadhiisto. Waana wax waaqiciya oo Soomaaliya ka jira wey.
30kii sano oo lasoo dhaafay. Laakiin dadka qaar baa
Arrintaas aan kaa dhex galay, arrintaas waxay sheegaysaa ummaddaasi inay kala qaybsan tahay.
Kala qaybsanaan maaha, kala qaybsanaan. Horta dadka ma shacabka mise shaksiga? Dadkan shacabka marba kii meesha yimaadaa dee waa madaxweynahooda, laakiin meesha dalku majaraha uu ka lunsan yahay waa siyaasiga intuu meel soo istaagay asagu la baxay, yiri anigu waxaan ahay saamileyda siyaasadeed. Bal hadda fiiri, asagaa la baxay, anigu waxaan ahay buu ku leeyahay saamileyda siyaasadeed. Marka saamiley waxuu ku yahay inuu kursigaa ku fadhiisto, maalintu ka maqan yahayna uu qayliyo oo yidhaahdo dalku dhibaataa ka jirta, balaayaa ka jirta, hebel waa tuug, waxba ma jira. Marka waxaa sidee loo tirtiri karaa?
Hadda waa ka jawaabtay. Fiiri, saamileyda siyaasadeed markuu leeyahay dad baa ku raacaya, soo maaha? Macnaa interest buu difaacayaa.
Exactly, interest buu difaacaya. Haa, interestigaasina hadhow markuu kursiga yimaado waxaa laga yaabaa inuusan qabanba, interestigii uu ka baxo waa isagu tiisa wato. Marka waxa weeye horta waxaasaa 30kii sano ina haystay oo dalka ka jiray. Hase ahaatee Soomaaliya waxaa ka jirta ii bannee markayga. Ciyaalka markay yaryar yihiin dabaasha ay baranayaan, maaragta dabaalbaradka markay ciyaalku yihiin saf bay soo galaan, way isku qaqabsadaan, aniga ii bannee, aniga waa markaygii, way isku tuuraan. Marka biyaha hadhow ka kala haddana anigana ii bannee. Marka waxaad moodaa qolyaha saamileyda siyaasadeed la baxay, ama dowlad goboleedyada ha joogeen ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ha joogeeni, waa ii bannaydaa, waxba kama duwala ciyaalkaa yaree dabaasha baranaya.
Waxaa weeye waa la jiifiyaano bannaan weeye. Fiiri, la jiifiyaano bannaan weeye.
Marka Marka waxa weeye maxaa dan ah marka, laakiin haba ku yimaadeen saas, laakiin qofkii wax qabanaya, war qofku wuxuu doona ha walaaqo, laakiin ha ka shaqeeyo wax la fahmi karo oo ummaddu ay raaci karto oo nidaam iyo dowladnimo la fahmi karo ha ka shaqeeyo. Ayagoo sidaa ay tahay bay haddana isdhaamaan. Midina wuxuu ka shaqaynayaa wax seeroo ah oo bartaaba aan kasoo kacaynba. Midna wuxuu ka shaqaynayaa oo leeyahay warheedha kanaaba dhaamaba oo dowladnimo iyo maaragtay wax raadinaya, meeqaa maaragtay ummad Soomaaliyeed iibinaya. Marka anugu waxaan leeyahay nin dastuurkii hore horta dee waan ka soo hadlay, ku noqon maayo dastuurkan hadda, laakiin wuxuu doonaba ha ahaado, ciddii doontaba ha ka cabato, laakiin waxaan ogahay oo keliya inuu yahay dastuur qof Soomaaliya uu qoray, qof Soomaaliya uu qoray inuu yahay oo saxeexay oo asaga uu run ahaantii ka shaqeeyey. Ciddii doontaba ha ka soo horjeedo, laakiin kii hore ma ahayn dastuur qof Soomaaliya qoray. Midda aan ku diidanahayna taasay ahayd, dastuur ummado kale iyo dowlado kale ay qoreen bay. Ha kani ha kuu xumaado ama ha kuu wanaagsanaado, mid unbaa hagaajini, laakiin waxba mar baa meel lagu gaaraaye, hatii rababa meel ha lagu gaaree. War kan ummad Soomaaliyeed baa qortay, madax Soomaaliyeed baa ka shaqaysay, ayadaana saxiixeeda leh kuna shaqaynaysa hadda. Roomana maalin laguma dhisin. Dad badan oo waxaa jira leh dowladdu waa inay wax walbaba ay isbiid ku qabataa. Dowladdu marxalado badan bay soo martay. Sharciyaddii dalku ma dumin, laakiin ummaddii burbur baa galay, sharciyadiina waa la leexiyey, si khaldan baa loo isticmaalay, wax badan baa khadka laga saaray. Dib u soo kabashaa lagu jiraa. Masaaliixda ummadda waxaa laga shaqaynayaa dadku inay qabiilka ka tagaanoo dowladnimada iyo ummaddu sida uu qof waliba u heli lahaa xaquuqda dowladnimo iyo amniga iyo waxbarashadiisa u heli lahaa, wartaasaana qaada. Marka wixii haddii laga shaqaynayo ma aha in laga dhigo wax aan waxba ka jirin. Marka waxaan leenahay
Xasanow, hal meel meeshaas yaraan wax kugu daro. Fiiri, waddanka la dhahda Imaaraadka maaragtay, bogcad baa ku taalla ilaa 5 mayl weeye. Dhexdiisa waxaa ku taal waddan kale, waa Cumaan. Inta yaroo ku dhex taal Cismaanna waxaa kusii dhex taal Imaaraadka. Fiiriday, waddanka Imaaraadka joogtaa, waa ka tegeysaa, Cumaan baa gelaysaa, waa ka tegeysaa, haddana Imaaraadkaa gelaysaa. Arrintaas waxaa loogu talagalay dadka saa u sameeyey, khilaaf baa loogu talagalay, laakiin weligood iskuma khilaafaan. Marka fiiri, caalamku Dadku isku dana ma aha. Qofka dan buu ka leeyahay waxa uu qabanayo, ma garata? Haddaa adigu fahmi kari weydid oo kubad lagugu cayaaro oo aad doqon noqotid, imagine garee yaraan saaxiibnaa wuxuu yidhi hadda ka hor reerkoodu biilkay u diraa isagii walaalkiis. Marka biilka waa tooka tookaystaan, ma garata? Walaalkiis marka maalin walba wuxuu la yimaada excuse, wuxuu yidhi adigu dir, adigu dir. Maalin dambe wuxuu yidhi haddii walaalkay uu doonayo inuu advantage iga qaato, maxaa u malaysaa qof aydaa waxba isu ahayn lafahaagu dhuuxaya. Soomaaliduna waxay tirahdaa lix walba meesha isdhigto maa lagu qalaa. Yiri gameka waxa waaye dadku iyagaan fahamsanayn, laakiin hadday fahmaan oo Soomaalidu ay rabto inay inta xataa inta wax kala garanaysa keliya xataa hadday fahmaan wax badanaa la qaban karaa, ma garata? Bulshooyinka kala qaybsanna waxaa jirta qaab loo mideeyo ama loo heshiisiiyo ama wax la isugu wado hadday helaan dad xikmad u saaxiiba. Laakiin talada haddii mar walba loo dhiibo mid meel xun ka sii tuuraya ama is oranaya markaa adigu la carar square one. That's why 35 sano waddankan wax uga hagaagi lahay. Ku soco, ku salaamaya.
Haamey waa ka baxayaa, duqana waa siinaya. Marka already waxaan kusoo koobayaa aan uga dan leeyahay dastuurkan hadda cusub ee jira. Anigu hal mid baan inkastoo su-aashaasi ay ku jirtay qofku muxuu dastuurkan ku taageersan yahay, anigu dastuurkan waxaan ku ogolahay oo aan ku qaabilay oo aan ku qaatay waa dastuur kow ummad Soomaaliyeed ay qortay wey oo samaysay, ama madaxweyne Soomaaliyeedba ha ahaado, ay dowlad Soomaaliyeed ay ka shaqaysay, qof shisheeyaana uusan lug ku lahayn. Waa pointiga koowaad. Ta labaad, waxaan anigu aan dastuurkan aan markaan fiiriyey arkay dastuurkii hore wuxuu kaga duwan yahay. Dastuurkii hore dowlad goboleedyadu waxay ahaayeen 5 sano, dowladda dhexena waxay ahayd 4 sano. Taasna anigu waan ku diidanaa dastuurkii hore, laakiin kan hadda wuxuu ka shaqaynayaa in dowlad goboleedyada walaa dowladda dhexe ay 5 sano yihiin, waana qodob aad xasaasi u ah oo ugu muhiimsan. Shantaas sano oo kalifaysa in meeshii dowlad goboleedyadu markii hore ay hal sano ayagu haysteen oo maandhayda ay dowladda dhexe campaign ka bilaabi jireen inay dhahaan xilkii.